Olole nadaafadeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Goldogob ee xarunta gobolka Mudug. Sida faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Maxamed Cumar Afdhuub oo nooga soo diray magaalada Goldogob.
Olole nadaafadeed oo uu wacyigeliyey mudane Saadiq Warfaa oo ka mid ah qurbajoogta degmada Goldogob ayaa waxa ay ka dhacday afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Ololahan ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka degmada Goldogob, ururka haweenka, ururka dhallinyarada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa ka hadlay Saadiq Warfaa oo isagu soo qabanqaabiyey ololahani.
Maanta halkaa waxaan nimid inaan magaalada aan xilliga waxaa la gaaray, roobka ayaa soo dhow. Marka ummadda reer Goldogob waxaa ugu baaqaynaa in qashinka la iska qaado si cudurro u dilaacin. Ujeed kale ma lihin, waxa weeye inaan qashinka ka qaadno magaalada. Halkan waa garoonka cayaarku cayaarayay. Marka waxaan rajaynaynaa maanta in aan halkaan ilaa halkaas aan maanta aan nadiifna dilaayno. Waa mahadsantihiin.
Hawshan qashinka looga gurayo afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay degmada Goldogob ayaa dadweynihii ka qayb qaadanayay waxa ay soo dhoweeyeen ololaha nadaafadda.
Magaalada oo dhan waxaanu leenahay xilli roobaad baa lagu jiraa, cudurrada dilaacaya. Waa inaad sida Saadiq Warfaa dadka u boorigelisaan oo u wacyigelisaan qashinka la qaado. Qashinkaa waxaa u sababaha in la qaado Sadiiq Warfaa. Waxaana la shaqaynayay maamulka degmada Goldogob, bahda saxaafadda, culimadiinka, ururka haweenka, IDPS-yada, dhallinyarada iyo bahda caafimaadka. Intoo waxay garab istaageen inay la shaqeeyaan Saadiq Warfaa. Meesha maanta labaad aan taagannahay 25 iska rogo ayay saxaafaddu markhaati ka ahayd oo la qaaday.
Salaam bacdishay, may ena uno reer Galdowa ena meelu may ku surunaa magilay bilaan iyadoo saas ete may in surunaa qashinkun oo wadankii noo hadlaaye arraada hadlaaye yaa suubiyaani yaa nadiifiyayna. Hase haatee una dhanba may garab siyaane oo noo hogaamiyahayo oo noo hor socdo Saadiq Warfaa. Saadiq may lenaa walaalow, khayr Allah ka siiya, waalidkii kala xaq lahay Allaha deersiya, xoolooga kaanta beeli haddana kuwada ka dhani kuwad beledkan keertooy kuwad adii iska leh codka Saadiq, adii leh, adii leh, adii leh.
Maalintii u dambeysay oo ah maalintii toddobaad ayaa waxaa soo xiray ololaha guddoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob Cabdirasaaq Tooxyare, isagoo u mahad celiyey mudane Saadiq Warfaa.
Barnaamijkan hadda ololaha nadaafadda waxaa abaabulay Sadiiq Warfaa oo inay ka soo baxaan degmada Goldogob u taagan, annaguna aan raalli ka nahay. Waxqabadkiisii koowaad labaad buu noqonayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, adduunkiisa iyo aakhiradiisana ha ku hagaajiyo. Wax allaaliya wixii waxna tara oo ha yaraato ha badnaato, annaga degma ahaan waxna tara waa soo dhoweynaynaa.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka degmada uu soo kareeyey cagaf lagu ballaariyey godka qashinka oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Goldogob. Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, magaalada Goldogob.